Siyaasaddii markuu dhamiyey, uu lacag badanna haysto, wuxuu yidhi: "Maxaabad kursiga u qaban lahada madaxweynaha dalkaba oo maseerka 300 milyan oo Maraykana ud qaban lahaa dowladda puissance-ka adduunka?" Hadda maxaa ku dhacay? Waxa weji ta aan Cabdiraxmaan uga jeedana waan nii soo gudin doonaa qisadaan uga jeeda Cabdiraxmaan. Ninkaasi gabadhii uu jeclaa, yaraantii jeclaa, uu guursaday, ay amida ay iskoolkula dhigan jireen, oo nin diinta ku fiican buu ahaa, xaaskiisii buu trompeeyey. Kolkaa raggii demokraatka ee isaga taageersanaa ee u sacbatirinayey ayaa yidhi: "Ma ninka xaaskiisa trompeeyey, iyadoo kaanseer le ku ciyaaray, ka tagay, naagkan la soo tuntay, ayaa lagu aamini karaa maseerka 300 milyan oo Maraykana? Waa waxaan aqli gelin dee." Waxaa dhi monsieur, meesha dhaaf bay kirahdeen, meesha dhaaf, meesha dhaaf. Haddaba Cabdiraxmaan Boore kolkaan soo qaatay, Cabdiraxmaan Boore ma dad buu naag buu trompey? Maya de, kolley waan gara sheekooyin yar baan garanaya. Waxa u baahnay waxa yidhi qofka islaamka waxaa loo baayay afar dumara loo baayay. Kolkaa hadda Cabdiraxmaan kuma haysan, Cabdiraxmaan waxaa ku haysanaa weji xoolihii looga tagay uu dhaxalka awowgii uu sameeyey ayuu ka qaadiyey, uu u diiday inuu walaalihii wax ka siiyo. Kolkaa ninkaa reerkiisii, carruurtiisii dacwad maanta ku wadaan, walaalihii dacwada ku wadaan, adeeradihii dacwad ku wadaan, xoolihii oo dhan intuu dhacay, dhibaatooyin badan geystay, ma odhan karnaa maseerka ummadda reer Jibuutaad ilaalinaysaa? Waa waxaan dhici karin de, waa waxaan dhici karin. Kan hadday naag ahayd, Cabdiraxmaan run naag carabiyaduu qabaa, gabadh reer Jibuutuu qabaa, gabadh caanuu qabaa, caruur ruux badan u dhashay. Odayga dhalay wuxuu odayga ninkii intii odgeli sida odayo Suleymo odaygii lahaa Maxamed Xuseen Qaasim baa la yidhaahdaa. Islaantii wuu ka tagay, gabadh isaaqoo boor ka shaqaysuu guursaday, Dubay buu geeyey, taa qobba ma ogo. Halkaa gabadhii waxba uma dhalin, laakiin gabadhii wuxuu ogaaday inay xidina isku biyo shubtaan. Gabadhii wuu furay. Iminkayna joogto Dubay, inay meel kale joogto ma garanay. Iminkana wuxuu qabaa naag Ukrainian uu qabaa, ilmo yar u leh, naag cad buu guursaday. Taa laguma haysto, qofku xaq buu inuu guursado afar, diintu afar bay u bananaysaa. Laakiin Cabdiraxmaan hadduu kolba xoolihii dadka walaalihii iyo faamigiisa uu ka dhacay, uu aabbihii maxkamad geeyey, uu walaalihii wax u diiday, uu adeeradii wax u diiday, dee kolkaa ma noqon karayo qofka faamigaba arrintii faamiga dhibaata kaas. Maantan carruurtiisii baa dacweynaysa, siduu aabishina u dacweeyey, carruurtii baa dacweynaysa, carruurtii baa maxkamad la doonaysa. Ninkaa waxaad gursiiso nin taajira maaha, shaksi quraatoo reer Jibuutu shaqo qoray ma jiro. Waxaan ahayn yarkii kartida badnaa ee Caynaan Sugay, uu weliba sida eyga wax ugu turturo oo Hargeysa u jooga. Ninkaa hadduu karaamo siin lahaa, waa nin adeerkiya, waa nin Turkiya.
Hargeysa jooga mise Belgique?
Hargeysa Belgique buu ka dhexeeyaa. Ninkaa hadduu in yar usila, waa yar aad u firfircoon, waa yar karti badan, sida aygu u tuuraa dhowr kun, 1200 iyo 300 u tuuraa. Hargeysuu jooga, Hargeysa wuxuu ka dhexeeyaa meesha. Isagaa hadduu isgarab dhigi lahaa, wallaahi oo bilaahi, shaksi kale oo reer Jabuutiya oo garab jooga Cabdiraxmaan Buure, inta ummad reer Jabuutiya ee reer kastaba leh ee cilmi fara badan bartay ee dibadaha meeraysanee shaqala, hadduu qori lahaa un, hadduu in yar damiir liyo qori lahaa, waa la ogolaan lahaa. Taa waxay noo caddaysay wax kale maaha, waxay noo caddaysay Cabdiraxmaan kolka lagu xamlay leeyahay dadka ajaanib ku shaqaysiiya. Waa taa waxa caddaysay inuu dadka ajaanib shaqaysiiyo. Hindiya waxa u shaqeeya, Bangladesh iyo Philippine baa u shaqeeya. Caruurtiisuu xitaa u shaqaynaysa uu ka qaaday oo lacag buu waxa wule, bil buu waxa wule, shaqadaa u soo dhaweyn ku yidhi. Iminka carruurtii baa dacwanaysa, baska naag cad buu nin ka dhalay. Carruurtii waxay dhahay dhaxalkan inuu waxaan qaato. Hadda Cabdiraxmaan lacagtiisa ayaa keenay. Bal waxaan rabaa jiito sawirka odaygii soo dhig, odaygaa qaaliga ee Allahu naxariisanaya. Odaygaa waxaa la yidhahdaa Maxamuud Boore baa la yidhahdaa. Waa Cabdiraxmaan bare, waa ka odayga, waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore. Odayga waa Maxamuud Boore, odayga maalka asaaska lahaa reer Boore waa ka.
Kan markaa waa abiiba?
Waa awowgii.
Waa awowgii.
Waa awowgii wej.
Ah, okay.
Odaygaas halkaasaa u fadhiya xaragoonaya, Allah jannadii ha ka warramay, wax badan buu Ciise usoo qabtay, dad badan buu soo gac qabtee. Odaygaasi halkaa fadhiya, sawirkaas waxaa la qaaday mid neefsaan kaaraantkii. Bal ka fikra. Nacam, waxaa ku tirsaa reerku reer baahan maaha, maaha sida Ibrahim Dheere dadka ka tamaad yar alaab yar ha ku iibinay maaha.
Marka Ilyaaso, waxaa ku yar weydiiyey sawirka halkee ka soo heshay adigu? Adaaba khatare.
Aniga waxyaalo badan baan waa suurska lama sheego. Aniga gulaan waxna suurska lama sheego. Gowle suurska lama sheego.
Hore qodob baa ku haray, waa ii kaadi.
Waa min nefsaan kaaraantkii. Saddex oday baa jiroo geesiinoo halkan lagu faataxay kuleeyahay. Saddexdaa odaya Ciisaha jira ee wax bartay waa dadkii gacmo qabtay weji. Oday waa odaygaa Maxamuud Boore, Allah jannada ka warabeen leh.
Odayna waxa weeye Cabdilla Gadiid baa la yidhahdaa, odaygii Haile Silaase hortagay carruurta noo dadka wax noo baryay ee carruur badan loo qoray. Odayna waa oday kaloo sidaa Maxamuud Boore halka financier ka gaarayo, Faarax Faranji baa la yidhahdaa, waa Ruud Ciise awowgii weji. Saddexduba waxay ku bandaradii ku lahayn Balaasraabo ku lahayn. Saddexdana taariikhdooda qofba kama hadlo. Hadduu Ciise socsocdo, afar qof oo socota aragteen, waa dadkii wax baray, waa dadkii gacan qabtay, waa dadkii gargaaray. Raggaa waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Dushana waxaan ka saarayaa Ugaas Xasan Xirsi oo wuxuu Ciise oo qabtay qofba gaadhay.
Amiin, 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 amiin.
Haddaba waxaan leenahay waxa weji waxaan usoo dhaadhacaynaa Maxamuud Booraan joognay, Maxamed baan usoo dhacaynaa, waa Cabdiraxmaan aabihi iyo wuxuu dhibaato u geystay iyo oday kaloo qaali oo Jibriil Xasan Rayaal yidhahdo oo Jibriil Caloolweyne lagu magac dheer. Waa oday horeno barre abtiyaashii wejoor aad loo yaqaano, meebeladii baabuurta keeni jiray. Odaygaana kuubu ku sameeyey cajaladda. Waxaan ku tusi doonaa Guule, waxaan kuu soo diri doonaa messengerka tag, maxaan ku dhahdaa, jita messenger tago. Odaygaa jeeg uu qoray 50 million uu qoray dhowr waa karaaciinkii BCI Mer Rouge, jeegga odaygu 50 million ugu qoray iyo kuugu u sameeya ka sheekeyn doonaa. Odayga hortaan ku oran Maxamed Maxamuud Bore oday aad u fiican buu ahaa, oday magaalo uu ahaa, oday aad dadku jecelyiin buu ahaa, waa odayga asaasayba. Ma jeegii baa kan mee jeeg baan kuusoo diray messengerka, ma kan baa jeeg?
Waa kontraaye, waa
Maytan mee messengerka kuusoo message ku jiraa. Jeegu waa BCI Mer Rouge buu ku qoran yahay kuudhe.
Waan hayaa.
Kolkaa waxaan kule haddaba aan aragno Maxamed Maxamuud Boore, odayga Cabdiraxmaan aabihiya iyo Casiis iyo rag kale iyo hable iyo namaba aabahooda. Majeegii baa kan ha ayaan ka hadlaynaa. Odaygaa muxuu qabtay, muxuuna ahaa? Waxaan taa uga jeednaa wax kale ma aha. Cabdiraxmaan zero kama bilaabine, lacagtanoo maanta hayuu bediyey uu xitaa meelo badan oo luusha la soo maray, hadday noqoto Penelope uu ahaa, maxaa ku raha, baduniga dadka geega cilaawiintu tegi jireen uu lahaan jiro ku faanayo, hadday noqoto khamriguu soo dejin jiray uu wadayay waxaayo dhan. Laakiin lacagta baaska ee wanaagsan ee xalaasha awowgii iyo aabihii baa ku soo wareejiyey. Cabdiraxmaan zero waa Cabdiraxmaan dalka wuxuu soo galay 1980-kii, isagoo aabihii iskool u diray. Iskoolkii markuu wadi kor waa dalka yimid, odayga aabihii wuxuu jeclaystay waa inankiisii, waa beerkiisii, inuu business kan baro, shaqada baro. Haddaba odaygaa shirkad buu sameeyey, waa kuu soo diray, muxuu ahaa, Maxamed Jiita, protocol d'accorkii ay seexdeen beriga uu odaygu seexay. Odaygaa shirkadda lahaa 75% odayga lahaa, 25% Cabdiraxmaan ma lahayne. Odaygu wuxuu ka yidhi benefiiska soo baxa ayaad ku leedahay, laakiin waxa waa waxay faami leeyihiin buu ka yidhi.
Waa kuwan baa warqaduhu.
Warqadu waa kuwa, laakiin jeeguna ku jira messenger, ku jira messengerkaaga.
Jeego waa ka.
Jeegu kan baa ahaa jeegan haddaad u weyneyn karida waa fin, haddii kale iska daa, dadku arkaan bale meelaha ka arkaya. Jeega 50 milyan waxaa qoray odaygii Jibriil Xasan Rayaale oo Jibriil Caloolo loo yaqaano, oday aad iyo aad qaali u ahaa, oday Ciise Dhabar u ahaa, oday haddaad garanaysa ma jirtee wuxuu soo dejin jiray meebladii, wuxuu soo jiray baabuurkuu soo dejin jiray, Suzuki waxbuu baabuur soo dejin jiray. Odaygaana kuubu ku sameeyey 50 milyan markuu qoray. Waatan tanna waa journaalkan, waa journaal reveygii barigii nationkii weji hore. Cabdiraxmaan wuxuu keliya haddaba lacagta waxaan ka
Ilyas, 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 ma odaygii ina Gaacunte u bedelay baa, ina Gaacunte uu ka farqabsaday baa Jibriil?
Odayga Jibriil Calool wuxuu lahaa ya baabuurtii saaladu kan jiro Calool loo jiro horroon uu ahaa. Marka ina Gaacunte muuja halka iska soo geli
Ina Gaacunte waa horroon u ahaaye.
Horroon waa horroon.
Ina Gaacunte waan garanayaa, wuxuu ahaan jiray Auto-École Rex buu ka shaqayn jiray ina Gaacunte. Auto-École wuxuu ahaa macalimka baabuurada dadka baruu ahaan jiray ina Gaacunte.
Dadka beermida si fiican.
Odaygan Jibriil Calweyne markaa milyardeer buu ahaa, waxba muu haysan Gaacunte, wax alla waxuu haysan male, baabuur yar buu Auto-École Rex buu ka shaqayn jiray, waan garanayaa anu.
Waa ku soo gaadhaan, waa ku soo gaadhay.
Marka markii dambe waxaan arkay ninkii ina Gaacunto baabuurra soo dejinaya.
Ilaahu naxariistaa, waan ogaa odaygaas.
Marka ma reer Ceelaabaa gacan qabtay, na reer Ceelaabuu gabadh ka qabay mise odaygan bay wax isku ahaayeen baan ku idhi.
Afkaarka aniga hayool waxa weeye Gaacunte, Allah u naxariistay Maxamed Jaamac Ceelaaba iyo lacag baanka uga amaahday ahayd.
Haa, sidaa iga
Galo. Marka markii dambe uu lacageeyena waa kii gabadhii xumeeye.
Oo furay gabadhii dabtida sax wala waan ogaa.
Ku socay.
Marka raalli hada kolka ummaddu inay fahmaan bara ninkan aanu macnay waxaan u haysana wax kale maaha. Ninka waa baayac mushtar, waa ganacsade sidoo kale ah, waa nin guulaystay, waa nin lacag yeeshay. Laakiin waxaan kuwa kale u hadal qaadi lahaan habadhe ninkan kursigiibu ashqo ku leeyahay maseerka ummadda reer Jabuuti iyo dalkeenna xabiibka ummadda dalka iyo diinta ayaa rabaa inaan gacanta ku qabta buu leeyahay. Laakiin gaala dabada ka wadaa sheekada waa nii sheeguna gaala dabada ka wadaa. Haddaba kolba hadduu isagu xaq uu leeyahay inuu nacam jeclaado aan ma diidan, muxuu samaynaa malihi.
Annaguna xaq waxaanu leenahay say Maraykanku ninkiisa kaga qabteen inaan tusnoo tilmaamno. Hadduu wanaagsan yahay nidhaahno, war waata kalsoonidayda qaado, waan kuu ducayno, horu soco. Hadduu xun yahayna anaa ka joogso. Maanta wuu xun yahay de waan garanaa, dhibaato maaha, waayo ficil male, dadnimo male. Halkan dad baan ku hayaa adeeradiiyo reer Galaana oo wallahi faruhu googo'een, oo Cumar Cali mid la yidhaha haddaan example soo qaado, oo Jagabadhoq deganaa, oo isaga u shaqaynayay, oo ay farihii ka googo'een, uu waxba sii waayey, oo halkaa ii dhaaf ka yidhi. Odaygana dhintay, odaygana waa dhintay. Waxaanu hayaa nin kale oo meelu ka shoon ka soo dhacay, uu meydka iga qaada ka yidhi. War way fara badan yihiin, gofafku way fara badan yihiin.
War Ilyas, su'aal baan ku weydiiyey inaade. Marka ina Cabdiraxmaan Boore ma madaxweyne u ordaya mise waa siyaasi, muxuu yahay?
Wuu ku tala jiraa, ku tala jiraa.
Gaala saka naga maqlaysa, gaala saka.
Wuu ku tala jiraa.
Wuu rabaa.
Ina Boore, il a disparu là, il a disparu complètement. Il a rien à foutre la politique de Djibouti.
May oo dib uu aashaqo gaala dabada ka wadaan kula, gaalana hor wadaan kula, gaalana hor wado. Dhawaan u geey Ismaaciil, u geeyo ka yidhi ninkaasaan rabnaa ka yidhi, ma garan. Ismaaciilna waa shaksiga quraatee hadday qof isqabtaan weligii aan iloobin ilaa intuu qabrigaa qofka qabrigaa galay. Cabdiraxmaan ma ogo, laakiin kuwa lala maagan yahay. Ismaaciil waa loo tago, waxaa war waa kan raggii dhawaanta u tagay sirdoonka Maraykanka iyo Yurubiyaanka u tagaa ka yidhi ninkan baa wadnaa 2026. Ummaddana waxaa lay abshir dhaha, ma raba inaan ku dhaarto. 2026 Ismaaciil uuna daayey.
Warina Boore waa agent weeyaan, wuxuu u shaqeeyaa Imaaraadku u shaqeeyaa, waa agent maxay dee Sheekh Saayid weeyaane.
Barrow hadhamayo programka Ilaas hadhama.
Haya, ku soco ale kusan ku soco.
Waxaan ku leeyahay markii dhawada loo yimid baa loo soo presentay, laakiin Ismaaciil Cumar wuuna daayey. Allana maanta waxaan ka barya, beri waa Jimce, Arraxmaanka Raxiimka Tawaabkow, adigaa garanaya, anna kuma garan, adigaa karaya, anna kuma karayno. Xaaladdu way xun tahay, laba talaba tiiroon ummadda reer Jabuuti dhibaatoodeen. Waan ognahay inuu ninkaas soconayo tagayo ee Allahay wax khayriga nagu bedel, dalkana badbaadi, ummaddana badbaadi. Ismaaciil wuuna daayey, kii jeclaayo wuuna daayey. Maanta waxaa ka maad ragma maasalo Turkiina afkooga waxay kala yihiin, waxayna ku tirtirfoonayaan raggaa Turkiina walaalihiina eeraysku nahay, Ciisasku nahay. Ismaaciil wuu socday, laakiin xaaraan bay tahay inuu Ciise soo qabto meesha. Afkooga kii yara iyo kii weynaaba saasay ku arkaysanaya. War wixii qaban ba Allah garan, horta dadkaan badbaadino. Marka tii aan leeyahay Ismaaciil waxa weeye Cabdiraxmaan Boore wuu aashaqay, ma aashaqi kara, wuu aashaqi karaya, but problem annaguna xaq maxuu leenahay dee inaan tilmaamno hadduu fiican yahay. Waxa lagu ninka uu fiican yahay daba joogso, kalsoonidu waa tan. Hadduu xun yahan idhaahno war ma rabna ninkan. Wuxuu ku xun yahana waa nin sheegay ninkaa Maraykanka ee islaantiisa Trump iyo reerkiisii baabiyey, waxaa loo diiday inuu madax noqdo. Ina Boorano Cabdiraxmaan waxaa ka leenahay, warba kolba haddii aad walaalaha iyo dadkaagii aad qaayintay oo xoolihii dhaxalka waayo aad u timaad ad u iibinay ma iibino zero cobla dad baa.